War aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Somaliland. Beryahan waan ka maqnaa khadka. Waa Rabadaan. Rabadaantan waxaan jecelahay iska duceysto, waayo cibaadadu waa shay aada u wanaagsan. Waxaan bartan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo ku mariyey kormeer indhaindhayna gobolka Saaxil. Mudane madaxweyne, aad baanu kuu salaamayna haddaanu shacbi kusoo doortay. Waxqabadkaaga, dhiirigelintaada, shacab iskuwadkaaga, wanaagaaga, dhowr waxqabad buu ka dhagax dhigay gobolka Saaxil. Waa madaxweyne 100-ka cishuu jooga ku suntan sumcad, sharaf iyo waxqabad. Mudane madaxweyne, waa 26-kii Rabadaan, waa ku ducaynaya Ilaahay subxaanahu watacaala xilkaa dhakada uu kuu saaray ee lagu igmaday ee shacabka reer Somaliland ay kuu doorteen uu kugu asturo. Sidaa maanta markaad noo timi aanu kuu jecel lahay, adigoona jecel muddadu inay kaa dhamaato ayaan Ilaahay kaaga baryayna. Madaxweyne, waanu ku jecel lahay. Ilaahay waxaanu kaaga baranay cimri dherer iyo caafimaad baanu kaaga baranay. Ilaahay waxaanu kaaga baranay subxaanahu watacaala inuu caafimaad taama ku siiyo oo aanu xanuun in yar walaa curuuq walaa maskax walaa meela aanu xanuun kaa qaban inta aad nooshahay baanu Ilaahay kaaga barnay. Madaxweyne, waanu ku jecel lahay. Waxaan ka baqaynaa irnaan oya Cabdiraxmaan.
Waay.
Wallaahi yo bilaahi.
Ducada?
Wallaahi bilaahi.
Waay.
Cabdiraxmaan Ciraan waan jeclaa wallaahi.
Waay.
Dadka waxay dhahaan, makuu sheegaa, bilaadankahay qofkaasi qofka qabiil buu ku taageeraa.
Waay.
Cabdiraxmaan Ciro walina habaroonisa Garxajisa.
Waay.
Anaga gabadh Habar Jeclaa baana, reerkan Isaaq baanu isku naho, dadka walaalaha baanu nahay, wada degee Isaaq ah.
Waay.
Haddana 300,000 oo nuna Habar Jeclaa waan ka jeclaa. Maaha wuxuu tariyey, wuxuu siiyey maaha, ee sumcadda iyo isku wadka iyo bilaa qabyaaladda iyo ixtiraamka iyo dad jacaylka iyo dal jacaylka Ilaahay u dhaliyay baan ku jecela, ku taageera.
Nimco, dad fara badan oo ku daawada ama dad badan oo asxaabtaha waxay ka waraayeen inaad campaigner weyn oo wadani ahayd. Madaxweynaha wadani uu soo baxa, aadna wadin caawa u ducaynaya, waddanka qiiroonaya. Ma halka dacaamka lagu fadhiisiiyey?
Wallahi inaad arnaa. Haddii la magacaabo xil laysiiyo way arki lahaydeen. Laakiin aad xilka xaragada ka wanaagsan. Qofku inuu qalbada ka xaragoodo oo dalkiisa iyo dadkiisuba ay nabad ahaadaan oo dad isku mid iyo dal isku nabad, indhaha qofku inuu ka xaragoodo iyo jismiga iyo qalbiga horta fiican. Anigu xil ma rabo. Xil ma rabo.
Xogayihii wacyigelinta, xogayihii baad ahayd fanka iyo suugaanta ee xisbiga Wadan iyo heer qaran. Hargeysana aad baa siifiyada loola wareegay.
Wasiir baan siiyey Haba Jeclaa, xilkaa wanigii wareejiyey, iska dhaaf.
Waay.
Wasiir Haba Jeclaa baan ku wareejiyey.
Eed ku sadaqadaysato.
Ayaan ku sadaqaysta. Marka waa tii wasiirnimaan ku hella xilka, wasiirnimaan ku hella.
Oo maadeen xitaa wax siifiya maad gelin Hargeysa?
Ma anigii markiiba dee usheeg ku mid wasiiradii ku yidhi Habar Jecla meesha maraysay. Waa xilkaygaba ku darsado. Marka anigu xaragadan jeclaa wallahi, laakiin Cabdiraxmaan Ciro waan jeclaa wallahi.
Waay.
Wallahi waa daacad Ilaahay.
Aad waxaan ugu qoslay, yani xilkayga waa sadaqadaystay waa tidhi.
Ilaahay aabbaha ku daayo. Ifka intaan noolahay waan ku difaacaya. Balana caawa waxaan ku gelaya inaanan kugu mucaaradin xilka dadka intaad joogto.
Waay.
Dadka intaad joogto, Cabdiraxmaan Cirooy, inaan aabba kugu mucaaradin baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adiga horta kugu mucaaradin weligay xuma aan leedahay inaan afkayga soo marinay.
Waay.
Daa shimbirta guushaan daynaad arahay anigu.
Waay.
Aniga ninka la yidhaahdo Muuse xilka saaray kursiga kan anigaa saaray. Ka toddobaadna kaan doortan baa fuulaya anugu.
Oo waxaad leedahay madaxweynaha toddobaad ee soo socdana anun baa dooraya.
Anaa dooraya. Kaan doortay reer Soomaaliya oo idin keenaa guuleysanaya. Shimbirta guushaana weligay meelay dara joogto guuldarra kama dhicin, guuldarraba kama dhicin.
Xagga Nimco yaac.
Waliya billahi ka talle ka tag. Kaan soo saaray aan saa shashadeed ku saaray ku yaaca reer Somaliland kaasaa dooranay.
Waay.
Yaa.
Kaasuun baa dooran.
Kaasun baa dooran, kaasun baa dooran.
Haddii la noolaado.
Ilaahayna mahadiga Ciro kale ha inooga dhigo. Ilaahayna mahadiga Ciro.
Somaliland Marka hore madaxweyne qabow iyo madaxweyne kulul baa iskugu xigay ayada ku idhahdaa. Somaliland Muuse waxaa soo maray Siilaanyo, madaxweyne qabow ahaa. Muuse naar naara baa ugu xigay. Ciro nin qabow oo soo maro wanaagsan oo bulsho isku wad leh.
Ka dambena waa qababaanaya. Anaa garanayo, anaa garanayo, anaa garanaya ka dambe.
Ka dambena Waay.
Anaa garanayo, waa madaxweyne qabow oo wanaagsan, Oo sharaf leh.
Madaxweyne qabow. Oo waxa weye wanaagsan.
Oo wanaagsan weeye.
Kula dooranaha bal waxa weye halkaa aanu kaala warhayno, waxaan leeyahay Nimcaa lagala warhayo. Nimca waa shimbirta guusha.
Shimbirta guusha.
Halkay istaagtay badanaa guusha u badan tahay. Waxaanu leenahay Nimco, bal halka taagnataan taagana insha Allah. Waxaana leedahay qaybta dacaamka ma fadhiyaad leedahay, soo maha?
Ma fadhiyo in adeer.
Waay.
Burcaan laafiyoonaya in adeer. Marna dagaalkii naasa weynaan ka qayb gelaya.
Waay.
Waddankaygina waa nabad.
Waay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirina waa joogaa.
Waay.
Salaadan tukada baan kuu ducaynaya Ilaahay
Aad iyo aad baad u mahadsantay, khayr badan baan ku rajaynaa adiga madaxweynaha.
Adigana waa ku salaamayna.